Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo si kulul ugu dhaga hadlay ku-xigeenkiisa Sacdiyo Yaasiin Samatar, kuna dhawaaqay in baarlamanka aan la keeni doonin xeerka jinsiga iyo xeer ka soo horjoodo shareecada Islaamka. Aadan Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed iyo culummadaba u caddeeyey inuu difaaci doono diinta Islaamka oo baarlamanka aan la keeni doonin wax diinta Islaamka ay ka soo horjeedo. Ilaaladii madaxtooyada oo lagu xirxiray Godka Jilacow kadib weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose, iyada oo amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qiilqiil galay, iyo tallaabooyin hor leh oo dowladda ay qaaday kadib weerarkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA oo sheegay sida Al-Shabaab ay uga gudbeen koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo sameeyey sheegasho yaab leh kadib weerarkii Villa Rose lagu qaaday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dooda ka dhalatay xeerka jinsiga ee horey ay u diideen baarlamankii hore. Aadan Madoobe ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal haynta ka dhalatay xeerkan oo maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee internetka, kadib markii ay ku dhaaratay Sacdiyo Yaasiin Samatar in xeerkaasi ay meel marin doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in si dhow ay ula socdaan walaaca culummada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imanayo diinta. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hor hadlayay kulanka wadajirka ee xildhibaanada labada gole ayaa soo saaray go'aan ka dhana xeerka jinsiga, wuxuuna tilmaamay in baarlamanka Soomaaliyeed aan la horkeeni doonin wax ka hor imanayo diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay muujiyaan deganaan, islamarkaasina aysan shaki ka gelin wararka la baahinayo.
Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan codsanayaa intaan aan gudagelin ajendaha, hadaljeedin yar oo aan rabo inaan u caddeeyo arrimo maaragtay ooga oo aan dhibaatada maaragtay la abuuray oo aan jirin, oo maaragtay runtii muddadii aan safarka ku maqnaa ilaa hadda maaragtay la soo celceliyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo culimada shaki la geliyo la gaaray. Arrintaas rabaa wax yar inaan ka sheego idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas'uuliyiinteennii oo u shaqaynayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayuu ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeeda si gaar si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa Islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annagoo dastuurkan kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada Islaamka dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka anaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno, In maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo khayru khalqi lahaa baa la qulaamay, waad ogtihiin. Dad yidhahdeen waa waalin yahay, dad yidhahdeen maaragtay waa Kaahin, dad yidhahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo, yani waxyaalahan markaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyay baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis la hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanaayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkoodii inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan ay danayaan. Ilaahay wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kacad waxa u nacday, waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeedadii Ilaahay u talgalay uu meeshii ugu talgalay gaarsii waayo oo waxna ka dhaban yihiin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan waxaa tahay shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarada adduunka waa dhacaya, waa la ismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaab inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazala Furqaan aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood yani la sheegaayo. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan wax u arkin. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiq ahayn, qof amba xaasidaba ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhegaynin saa uma fiirinayn, laakiin xeerkaas waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniya xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalka waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadayna waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamka baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharciga ugu weyn waa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeenana waa idaari maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaasa jiraya, intaas bay dastuurka lagu daray. Shareecadeen dastuurkeena waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shakila gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajendaha kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakadii lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan caddeyno marka.
Dooda la xiriirto jinsiga ayaa toddobaadkan cirka isku sii shareertay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ay wacad ku martay in la meel marin doono sharcigan amaba ay ka tegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka u dhunduleelo amniga ee muujinayo shakiga la xidhiiro in kooxda Al-Shabaab loo fududeeyey weerarada, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee Hotel Villa Rose lagu qaaday. Jenaraal Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha ciidan ee aadka uga soo horjoostay Farmaajo iyo Fahad ayaa haatan isweydiiyey su'aal ah inay jiri karaan gawaari ciidan oo ay leedahay Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan Muqdisho, qaraxyadana ka gudbiyo koontaroolada. Cabdalla Cabdalla oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose iyo kuwii ka sii horreeyey ee ka dhacay caasimadda ayaa yidhi: ma laga yaabaa in Xamar ay joogaan gawaari ciidan oo Shabaab u shaqeeyo, qaraxyadana u gudbiyo? Isweydiintan ayaa ku soo aadaysaa xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 24 saacadood ay ka dagaalamayeen Villa Rose oo ku yaalo derbiga madaxtooyada Soomaaliya, oo ah xarunta looga arrimiyo dalka kuna sugan yihiin madaxda ugu sarrayso waddanka. Hadalka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa kusoo beegmaya iyadoo afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere.
Uu ka hadlay weerarkii kooxda Axaddii ay ku qaaday Hotel Villa Rose ee ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen madax ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo askar, inkastoo dowladda ay xaqiijisay in dadka ku dhintay ay ahaayeen 8 qof oo shacab ah iyo hal askari. Cali Dheere ayaa intaasi ku daray in maleeshiyada weerarka fulisay ay ka tallaabeen dhammaan jidgooyooyinka amni ee yaalay waddooyinka laga galo aagga madaxtooyada. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa si la yaab leh u sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 52 qof, ayna ku dhaawacmeen 39 kale, dadka waxyeelada soo gaartana ay ku jiraan wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal wasaaradeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.